Siciid Cabdullaahi Daniyow, ayadoo xaaladda aad ku jirto, annagoo og xaaladda aad ku jirto, annagoo og maamulkii Puntland ee lagu dhiibay ee madaxweynaha ka ahayd oo kala tegey, annagoo og Warsangeli inuu halkan 50-50 la taagan yahay uu dowlad la dhistay Dhulbahante, annagoo og in maanta dowlad Waqooyi Bari la yidhahdo, meesha la yidhahdo Laascaano laga dhisay, dowladda federaalka Soomaaliyana ay ka yagleeshay, inaad annaga nagu soo kala qabato oo aad nagu soo kala qabato annagoo dal iyo degaan midna naga dhexayn, waxayna tusinaysaa cadaawadda iyo cudurka iyo cunfiga iyo xanuunka iyo waxa aad qabtid bayna tusinaysaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, keebaa maanta asaga dan u ah inuu ka hadlaayahay? Ilaan shan gobol oo Puntland ah iyo degmada Buuhoodlaa lagu dhiibay Siciid Danielow, iyadoo degaankii aad deganeed iyo dalkii aad haysatay maanta maamul kale kaa dhex dilaacay oo Warsangeli halkan 50-50 la taagan yahay oo Dhulbaanta dowlad samaysanayo, waxa aad nagu soo kala qabata waxay tahay cudur caloosha kaaga jiro oo aad qarsan weyday wey. Hadalladaadina si fiican baan u dhuuxnay, dadka yagana way qiiro gelisay, odayaashayada iyo waxgaradkayaga iyo siyaasiyiinta iyada, dadka wax fahansan ee faahinkaana waxay u fahmeen inaad colaad qabto ummaddaanoo israacday, hoggaan yeelatay, isku dubadhacday, hore u socotay, dhalinyaro, odayaal, waxgarad, haween iyo hoggaankoodii intaba ay mataqaanaa hal meel u wada dhaqaaqeen. Markaad aragtay wadnaha ku gariiray, waxaa kaala weynaaday Mareexaan midnimo sameeyey oo heshiiyey, Jubbaland oo heshiisay, waxay kaaga cuslaatay Sool waxa ka socdo. Markaasaad dhaqaale iyo fan iyo dhaqan xumo iyo soo bilowday. Waxaad nagu shaabadaysay oo aad idaacaddaada ka sheegtay 14 daqiiqo oo warkaagu socday inay argagixiso Buula Xaawo joogto. War ma annaga argagixiso ah? War ma taliyaha xasilintaa argagixiso ah? War ma ciidamada qalabka sidaa argagixiso ah? War ma annagaa argagixiso shaqo ku leh? Taasi waxay kuu caddaynaysaa cunfiga iyo colaadda aad qabto. Soomaalidu waxay tiraa midgaan intay gudo kala culaysaa gudaheedu qurmaa. Adigii baa bullaacad iyo bakti dhex fadhiyo, adigii baa nidaamkaagii maanta meel cidlaha fadhiyo, adigii baa lagaa adkaaday. Inaad annaga nagu soo kala qabato oo wac bigwac nagu siiso wax la aqbali kara maaha. Odayaasha iyo waxgaradka arrintaa ka dhiidhiyey iyo doctorada iyo aqoon-yahanada beesha Sade ee arrintaa ka dhiidhiyey ee ayagoo aan life soo geli jirin life soo galay, waan u mahad celinayaa. Waad soo jeedaan, faahim baad tihiin, waxbaad fahansan tihiin, waana ogna, waana inkaga mahad celinaynaa sida aad oga dhiidhideen xumaanta iyo cunfiga iyo cudurka ka soo yeeray Siciid Daniel. Siciid Danielow, meel ku sheeg Sool, meel ku sheeg Sanaag, dowlad baa ka dilaacday. Maxaad naga rabtaa annaga? Cali Daacun baa halkan kuu fadhiyo. Waa lagu soo hareereeyey, waa lagu soo gebagabeeyey, sida macawiistii in yowda ahayd baad isku soo ururtay. Marka ma annagaa nafsi siyaasadeed naga dayaysaa? Aad baan uga xumaa. Waxaan rabaa sidoo kale kuwa isirka iyo xididka iyo abtinimada lagu soo shaqaalaysiiyey ee beeshaan u dhashay ee idaacadaha taagan ee dadkan horumarkooda iyo wanaagooda iyo dowladnimadooda ka soo horjeeda, waxaan rabaa inaan u sheego: siga yarow cidii dareemaysa ma leh. Aad baad u yar tihiin. Dadka rabitaankooda bulshadaa inka weyn, waxay ummaddan u socdaan baa inka weyn. Waxba naguma soo kordhin kartaan, waxna nagama qaadi kartaan. Intaa adinkana ku qanca. Waxaa sidoo kale nasiib darro ah odayaal waaweyn oo 70 jiro ah oo beesha Mareexaan u dhashay ee maanta sakaraada oo xaduudda wareegayo oo haadgeed waaye noqday. Waxa soo amray haddii laydiin sheego, wallaahi waad qaracmaysaan. Nimankaa aas qaran baad u samaynaysaan. Waa ninka la yidhaha Dhuumaal iyo ninka la yidhaha Maxamuud Siid, wiil yar oo Axmed Madoobe adeer u yahay oo Basaam la yidhaahdo, Basaam la yidhahdo, Basaam baa yidhi: "Iguma soo laaban kartaan, iguma soo laaban kartaan." Soo bulaxa uu gacanta kamida bixin, soo hub iyo dhaqaale waxaan idama siin, iguma soo laaban kartaan, soo difaacay dalkiin. Cabdirashiid meenka laan dheeraysan yahay, soo Mareexaan ma aha? Adigu Mareexaan ma tihin, iguma soo laaban kartaan buu ku yidhi. 70 jirka Maxamuud Siida maanta xaduudda wareegayo ee naftu haysto, 80 jirka Dhuumaale wareegayo, wiilkaa yarkaa soo amray. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna. War goormeesaa loo jabay? War goormeesaa loo jabay? War goormeesaa loo jabay? War goormeesaa loo jabay? Aad baan uga xunnahay arrintaa ayada ah in dadkaasi ay ku dhacdo.
Abtirsiimo waa dacarjino, waa danqanayaa, wuu gabay ahaa. Waan u danqanayaa ayagoo murtasiqiin ah baan haddana situationkii xaaladahay ku nool yihiin baan haddana kasii danqanaya. Ilaahay baan idinku dhaariyay, nimankii waaweynaa ee madax baan ku hayay, wiil yar Axmed Madoobe adeer u yahay oo la yidhahdo Basaam ayaa soo dirsaday oo yidhi ama madaxii hayikii ayay imaanina. Cabdirashiid baa naga soo qabsaday meeshii, waa nagala soo cayrsaday, ma soconayso. Dhaqaale waxaan haynaa idinku bixinay, hub waxaan haynaa idin siinay, Bulaxaawa noo keena ama iskaga ama inuu ku yidhi. Waa arrin aad iyo aad nasiib darro u ah, waan u tacsiinaynaa. War waxaan leenahay daruuf iyo darxumo laguma noolaadee, gunnimo dharag leh gaajo gobonnimo lahaa ka fiican. Kollayba wax badan midana qaadanay, 2,000 oo dollarba bisha qaadanayseen. Annaga qurbo joogtaa idin siinayna. Maxamuud iyo ninka liyaa Dhuumaalow, soo xero noqda. Ilaahay baan idinku dhaariya, waana dhibaysaa duruufaad ku nooshiine. Soo xero noqda oo dalkiina iyo dadkiina imaada. Soo xero noqda oo dadkiina iyo dalkiina ku soo noqda. Wax culilka yarka inuu 20 jirka ah ama hadday u bad 30 jirka ah inuu ida adeegsado ceeb weyn. Intaasna ayagaan leeyahay. Waxaan rabaa ummadda inaan ugu bishaareeyo arrintii Doolow waa gabagabo. Wiilka yarka ahaa ee Basaam adeegsaday ee lacagta taliyaha amxaarka ah ee guutada haysta u geeyey ee ku yidhi ciidamada NISA weerar, xaaladdii waa ku xun tahay. Itoobiya iyo Soomaaliya waa wada hadleen, wafdi heer caalamiya imaanayo. Etoobiya iyo Soomaaliya way wada hadleen, waayo Etoobiya Baar Dheeray joogtaa, Buurdhuubay joogtaa iyadoo AMISOM ah, Garbaharey bay joogtaa iyadoon AMISOM, Luuq bay joogtaa, Baydha bay joogtaa, Xudur bay joogtaa, Waajid bay joogtaa, Qasax Dheeray joogtaa. Intaasoo dhaqaalaha ka soo gelayaan ma siisan karaan 200,000 oo Axmed Madoobe soo diray oo Basaam uu soo dhiibay oo dadkii in lagu laayo loogu talagalo gantaalka lagu dhuftay, ma siisan karaan. Saraakiishii waa xidhxidheen, ciidankii waa bedeleen, ciidan kalena waa soo saareen, waa keeneen meesha. Wafdi heer caalamiya insha Allahu imaanaya saacadaha soo socdo, kuwaasoo kala wareegi doono gacan ku haynta magaalada. Itoobiyana jadwal ay meeshaasi ku joogto Dolow Etoobiya loo samayn doonaa, waxaana magaalada lagu soo wareejin doonaa hogaamiyaha xasilinta degmada gobollada Jubbooyinka, Cabdirashiid Janan baa lagu soo wareejin doonaa. Dadka degaankana maamul iyo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ay soo magacaaban doonaan. Wiilkii ama Dumbuluq ha aado ama Dacarbudhuq ha aado ama Axmed Dhagax abtiyaashii degiin Arabdaan Dhagax ha aado ama Kismaayo Axmed Madoobe ha ugu tago, inta laga gaarayo way uga dhammaatay. Jaajuuska Lafay ahaa way uga dhammaatay magaalada Doolow, way uga dhammaatay. Warkaasi gadaashay ciddaba weydiinaysaan ma laha. Baasha jaantay isla qaaday, way isku dubadhacday, horaa loo soconayaa. Meeshaan danta la leeyahaa ka weyn ummaddii Soomaaliyeed ee Jubbaland degan ee culaysku saaran, qaarkood argagixisada haysto, qaarkoodna duruufaha kala duwan iyo xabsiyada ku jiraan, qaarkoodna badda meydkooda laga soo qaadayo. Intaa ka badan ma sii dullaysnaan karaan. Waxaa lagama maarmaan ah in la helo Jubbaland Soomaali leedahay oo loo dhan yahay oo ummaddu ay leedahay, oon wax cabsi ninkii doonaha xukumee oon wax cabsi a lahayn in la helo. Arrinta loo socdo horta waa arrintaas. Walaalaha Absamana waa diyaar, walaalaha Hawiyena waa diyaar, kuwa Digil Mirifna waa diyaar, kuwa Jareer Weyn waa diyaar, beelaha shanaad waa diyaar, dadka degaankaa deganaa Mareexaanna waa diyaar. Dadka degaankaa deganaana inay gacmaha isqabsadaan oo maamul dhistaan oo ay culayskan iyo ciriirigan ay ka baxaan oo dalkooda xoraystaan, oo ninkan murtasaqa ah ee halkan fadhiya, caloosha shaqaysta ah ee basaas argagixisada ahaa, ee basaaska Etoobiya ahaa, ee basaaska Kenya ahaa, ee double agencyga ah, ee maantana basaaska Imaaraadka ah, ummaddan dan uma haya in laga dulqaado ayaa muhiim ah. Arrintaana waa la isku raacay. Qabiil kaloo qabiil dooni duulaan ahaan jirin, cid duulaan ahaan jirin, cid u socotaan jirin, cid reer maanta duulaan ku ahaa jirin. Absame iyo Mareexaan waa isdhex fadhiyaa. Daaq iyo ceel biyo inta waa wada cabaayaan, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexna waa wada cabaayaan. Dhibaato ka jirta dhexdooda ma jirto, cid duulaan ku ah ma jirto. Meeshaan hogaamiyo ummaddan u dirnaxayaa Ilaahay u soo saaray, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Reer Jubbalandna way amaal marin doonaan. Howlihii uu sameeyena waa lagu diirsaday. Waxaan rabaa.
Ilaahay baan u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Naftiisuu Cabdirashiid idiin huray shacbiga gobollada Jubbooyinka, khaasatan gobolka Gedo, khaasatan Beled Xaawo, culayska idin saarnaa suu inkaga dulqaado naftiisu idin huray. Ninku dhiiran kara ma jirin maalintii xaaladda adkayd, ee xaaladdu adkayd, ee ciidankii qalabka sida la kala qaybsaday, ee lacagta Imaaraadka loo qaybiyey, ee qabiil qabiil loo kala fariisiyey, ee la kala waxaystay, ee la kala adeegtay. Nin ku dhiiran karay kolleyba ma jirin midda uu ku dhiiraday isagoon hal bistoolada wadin inuu diyaarad soo raaco, ka soo dego helicopter xaaladda dhexdeeda. Waxay ahayd ismidaamin bay ahayd. Naftiisu noo huray. Taasaana waxay keentay inuu guushaan wixii ayagu ay wateen inuu kula dagaalamo, wixii ayagu ay aruursadeen inuu kula dagaalamo, hubkoodii kula dagaalamo, maleeshiyaadkii aruursadeen ka soo xaraysto. Ciidankiina maanta ciidankii qaybta 43aad iyo ciidankii taliska NISA iyo taliska booliiska sidiisa uu ku soo noqday. Ilaahay baa yaa keenay. Ilaahay baa maaragta guushaasna siiyey. Dee qof daalim aho murtasaq oo ummadda inuu kala qaybiyo la rabo haddee iyo qof caadi oo cadaalad ah isku sima noqonayaan. Maanta waxaa ma arkayay qaadimaday oo qaylinaya: "Waa wareey, waa wareey, waa wareey, meeshaan wali shilo sheegee, wali keeree, wali keeree, meeshaan waa magaalada waa ka bahni, hal qabiilaa raacay, inteen injeednay, intaan wareegne, xaduudan wareegaane, intaa waxaas yaa u baahan." Fiiri, mar haddii laga adkaado gacmaha la taagaa. Fiiri, waxa kaa adkaaday Cabdirashiid maaha, shacabkaa kaa adkaaday, shacabka degaankaa kaa adkaaday, shacabka degaankaa idin diiday. Nidaamka simsaarka murtasaqa eedaysana Madoobe way diideen. Waxan waa kacdoon shacab waaye. Doolo ma cid baa ku dagaalantay? Yaa Etoobiya qabqabtay? Yaa Etoobiya ku qasbay inay qasab ku soo dayso taliyahanii geesiga ahaa ee xalanaha qarniga Shiqalow inay soo dayso? Yaa ku qasbay? Shacab baa ku qasbay. Yaa biyaha u diiday Amxaaradii joogta Baar Dheere? Yaa qudaarta iyo biyaha ka jaray Amxaaradii Garbaharey joogtay? Shacab. Iraada shacbiya liya. Waxaa adinku aad ogaan kartaan maaha. War shacabka waa u soo uraysaan, idima rabaan shaqaale, ma rabaan shacabka, booyaasa diyaar uma aha. Adeer, danaysta ummaddana waa walaal, colaadda kama dhexaysa Mareexan dhexdii, Soomaalida Jubbaland deganna colaad kama dhexayso. Boogihii aad dadka aad mataqaanaa samayseenna waa la dhayayaa, dadka waa laisu keenayaa. Magaalada waa in ka raysatay, cunaqabatayntiina waa ka raysatay, hoobiyihiina waa ka raysatay, qurunkiina waa ka raysatay. Waayo dad lexjeclala maydan ahayn, tuug baad ahayd, Ilahay ka furtay, murtasiqiin baad ahayden. Taa marka waa lagu kala baxay. Waxaynu u soconnaa inoo haray waa Dolow iyo magaalada Luuq, kabacdina waa Garbaharey, kabacdina waa Baardheere, kabacdina waa Bu'aale, kabacdina waa Jilib, kabacdina waa Saakow iyo Jilib iyo Kamsuuma iyo meesha la Jamaame iyo Kismaayo. Ciidanka Axmed Madoobe maanta u qoran ee asaga la joogo waa duruufaysan yihiin, waa dhibaataysan yihiin, mishaar ma qaataan, xaquuq ma lahan, waa maliibaanayaasha lagu liibaano. In yar oo 100 100 dollar uu siiyo asaga waardiyo u ah mahane, dadka kale way baaba'een. In waxaa la isku aruuriyo, la dhiso dowlad caadi oo Soomaali leedahay oo taladeedu Soomaali ka go'do oo ummaddu aanan isku dulminayn baa insha Allahu la yeegleeli doonaa. Reer Jubbaland oo abshiraysta, khayr bay noqonaysaa. Fariimihiinna waana soo gaarayaan, horaa loo soconayaa. Annagu waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay shaqaale, booyaasooyin, qadaamado nin soo adeegsaday. Annagaba saaka nasiib darrada nagu dhacdaa waxay tahay odayaashii noogu waaweynaa waa wiil yaroo 30 jiraha soo adeegsaday. Ilahay baan idinku dhaariyey, Ilahay baa ceebta ka weyn miyaa jirta? Abtigay Dhuumaal iyo awowgay Maxamed Maxamuud Siid waxaa soo adeegsada Basaam. Ilaahay baan ku dhaartay, gabay haddii hadal la iska xiri karo, gabay la iska xirayo, gabaygu waa naga xiran yahay, gabayga waa naga xiran yahay. Gabayga maalinka Caldhuux laga xiray waxay ahayd markuu yidhi: "Gun baan ahay, gambacad baan xirnahay iyo garnaageed, gashaantida sideedan guur u sugayaa, aniya habraha loo."